Haro. Marka halkaana kaa isgaadhsiinay, soo maaha, reer Jabuutiyo? Markaan wax kasta aan liqnay, wax kasta aan daboolnay, wax kasta aan ishi odhanay, wax kasta aan raalli ka noqonay, marka inaanu nagu dul socdo dee waa xeer weeyaan. Nin maad aragtay san weyn oo san dibiya leh, maad aragtay, inuu nagu dul galgasho dee waa xeerkiin weeyaan. Ma fahanti? Ha, runta ina laga hadlo weeyaane. Nin san dibiya leh inuu inagu dul gagasho, maad aragtay, inagu dul, maxaa la yidhaahdaa, inagu dul daanso ya. Soo heerkaana ku ismaanu gaadhsiin haddaan reer Jabuuti nahay, runtayna laga hadla weeyaane. Waan ku salaamayna adeer. Lifekay sinyaaleynayaan, ha silyaaneeyaan dee, ha silyaaneeyaan. Bal maxay samayn karaan? Ils font faire quoi? Maxay samayn karaan kuwan? Kuwani waxay samayn karaan male. Laakiin aamusnaantan in adeer la aamusan yahay, maad aragtay, wax kastaba la aqbalayeed ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Bal odaygan 50 horta clubkan ma fahminba. Clubkani ma club, maad aragtay, lacagtii Jabuuti lagu, maxaa la yidhaahdaa, lagu blanchiisaynayaa ya? Clubkan ma fahmin. Ninkani yidhi kuwa horta bal iga dabageeya. Yidhi kuwa Tommy Tero waa ayo? Xaguu naga soo galay? Ii sheega. Il était quoi avant que inantan uu guursan? Ma fahanta? Dee vaurien buu ahaa, vaurien buu ahaa, maad aragtay, DJ ka ah, maad aragtay, Faransiiska, Paris ya. Waa kaa dee gabadh iyo xoolaheegii, maad aragtay, waa kaa isku dul haystaa. Talabaadna heer dee masaakiintii lacagtoodii, maad aragtay, entrepreneur kaloo, maad aragtay, loo geynayo. Marka où on va? Halkeen u soconaa anaku? Halkeen u soconaa? Xoolaheennii baa lagu tamashlaynaya, reer Jabuutiyo. Ininkuna bilaa salaire baa ka tihidiin ya, ininkiina bilaa salaire baad ka tihidiin. Maxaa la yidhaahdaa, nin retraite galay oo 58 ans yana waa lasoo recruteynayaa. Ininkiina, maad aragtay, waxaad haysatiin male. Marka waxyaabahan ina laga hadla ma qumano mise fait divers-ku ça vous dit rien là? Waxyaabaha meesha ka dhex socda waxba nagama gelin miyaa? Ya, indhahan isku qabanaa humno, ma indhahan isku qabanaa mise waxa nagu badan maxaa naga galayda? Ya, waa lacagtaadii, waa maaliyadaadii, waa adiga, maad aragtay, maaliyaddii dalka, ressourcigaagii weeyaan waxa lagu damaashaadayo. Ya, kolba nin dee san weyn, maad aragtay, lasoo recruteynayo. Alexander Song yaan arkaynay, waan ka aamusnay, wax la yidhi male. Adigaa arkaya entraîneur khalaas sii socdaba oo dee retraitekiisii khalaas, dee retraite ba ku jiraba, lagu soo recruteeyey. Ma fahanti? Dadkan wallahi lacagta waa la kala qayqaybsanayaa malaha. Anuu saan u arkaya dee, ani waxaa iiga soo baxday ina lacagtan yar, maad aragtay, la kala qaybsanayo oo meeshan, maad aragtay, baayac mushtari uu ka socdo. Xoolihiini, ilma adeerayaal. Waan ku salaamay. Calaykum asalaam in adeer Zaak, soo dhawow. Marka lacagtiinii baayac mushtari inuu ka dhex socdaan anuu arkayaa meesha baayac mushtari casriya weliba ya blanche money laundry inay ka dhex socotaan arkayaa. Ma fahantay? Marka iyagun baa lahaa lacag waddanka ma taalo oo lacagtii waddanku way dhammaatay. Waxaan hayna male nasuga.
Ya maantana waa kaa waxa la leeyahay nin baa, maad aragtay, entraîneur la keenay. Goormay fayoob yihiin kuwanoo? Goormay huna reer Jabuuti? Waxaan ka yaabay, wax kasta ma liqdin, been kasta ma liqdin, wax kasta ma liqdin, dareen ma lihidin miyaa? Dareenkii halkuu maray? Dadnimadii halkay niga martay? Ya dadnimadii bal halkay niga martay? Su-aalo badan baan anu isweydiiyaan. Waxaan idhaahdaa, dadkan waddanka jooga maxaa jira? Ya ya Erbebeediina way isqaadato, way aad arkayseen, soo maaha? Ya waan isdaba qabaynaynaayo, dalkaan dhisaynaayo, dadkeenan baan dad ka dhigaynaa. Dadkee dad laga dhigayo lasoo kicinay? Soo sheeg. Erbebe mar horaa laga guuray, oo meel laga guurayba oo lagu kala tegay. Ya meel lagu kala tegay yaa lagu leeyahay waxbaan ka qabanaynaa, waxbaan hagaajinaynaa. Waa waddan lagu kala tegay. Wadanba maba jiraba. Ininkaa leeba wadan baa jira. Anuu je vois pas wadan jira. Wadanka jira waa wadankee? Wadan lagu ciyaaro, maxaa la yidhaahdaa, lagu galgashaan arkayaay. Ya wadanba maba jiraba, teektiun baa yaala, laakiin magacii waa lagu gagashay, dadnimadiini waa lagu gagashay. Maxaa la yidhaahdaa, dad baraarugeynba wax kasta lagu dul samaynayo raalli ka ah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wax kastaba inshi Ethiopiaankun baan arki jiro lagu dul, maad aragtay, wax kastaba inshi odhan jiray. Fahmaysiin? De maxaan noqonay anakuna markaa reer Jabuutiyo? Ya wax kastaba maan liqaynaa, ilma adeerayaal, wax kastaba maan liqaynaa, wax kastaba, maad aragtay, maan inshi baan ku haynaynaa. Waa kaas. Ya je me demande quand, goormaa, goortaan réagiyeynin ma garanayno. Il y a d'autres choses que j'ai entendu que ninkani inuu hablaheeni, maad aragtay, uu ka shaqaysanaya hablo. Waxaa ku jira meeshan, maxaa la yidhahda, human traffic, hablihiiyo, maad aragtay, maxaa la yidhaha, wax kale lagu sameynayo, lacagtii oo dhex socota, maxaa la yidhaahdaa, dad kaloo wadankii la keenay. Waxyaabo badan buu ninkani sameynaya. Marka ninkan ina la iska qabto miyaa ma tahay mise maaha? Ya Ismaaciil, markaa naleedihid ciyaalkayga ha ka hadlina, waa waxaas. Ciyaalkaaga sidee looga hadlayn dee? Naagta ninkan soo gabadhaadi noomay keenin anaka, gabadhaadaa noo keentay maaha ninkan waddanka laaqaya. Ya dee naga qabso, naga qabso, ubadkaagan ka qabso dalka. Haddii kale waa loo taariikhayn dee, waa loo taariikhayn oo kursi baa loogu soo faraysan. Ma fahmaysaa? So aduu shalay maad lahayn, maxaa la yidhahdaa, ciyaalkayga iyo reerkayga joojiya oo ka hadlina. Waa message-na soo gaadhsiisay ma ninkuna messagekan ku soo gaadhsiinayna waxa weeyaan naga qaba dee maaliyaddii dalkay ku laaqanayaanay, maxaa la yidhaahdaa, ku san weynoo sankabadaana noo keenayaay. Ya waddanadiisii dee ha ka shaqaysto, waddanadiisii waxa u qabto, maxaa la yidhaahdaa, ha jooga dee. Dee talabaadna xeerkeenna kumaba jirtaba, ma fahantay? Xeerkeenna kumaba jirtaba. Hadduu, maad aragtay, gabadh naga guursaday, dee dhukiisii hala tago. Ya naagtan, maad aragtay, ha qaato, dhukiisi hala tago. Maxaa noo keenaya anaga? Ya xoolihii dalkaa loo xalaaleeyey. Waan ka yaabay, nin waddanka ku nool baa la moodaa, nin waddanka u dhashaa la moodaa. Marka taswiiraha iyo meel kasta, maad aragtay, nana hor wadwado, wata iga yaabisay. Masaakiinkii waddanka u dhashayna waxa ma haysto. Su'aalo aan isweydiiya, wallaahi wabilaahi, oo réponse yaanu hayn. Markaasaan idhaa, dadkeenan maxaa jira meesha? Ya Haa, beentoodu ma dhammaata dee. Haa, RBB beentoodu may dhammaataan. Waan ku casayn, waan ku madoobeyn bay ku hayaan 1997kii ilamaa imike, 1977kii ilamaa imikun bay leeyihiin waan ina caddayn, waan ina madoobeyn. Goormayna caddaynayaan, goormayna madoobeynayaan, goormay wax noo qabanayaan? Ii sheeg. Le problème, c'est nous qui avale. Waan laqaynaa wax kasta, waan ka aamusannahay. Sinon iskuna maad aragtay, waa doqonnimo weeyaan. Il faut dire la vérité aussi. Runta waa inaan laga hadlo. Sinon iskan aan aamusanahay, reer Jabuutiyo, soo doqonnimo naguma anag ya waxbaanu ka hadlayn. Ya nin gabadh noo keenta asakana naga marmarinaya, waata iga yaabisi weeyaan. Ya mar uu mid san kabadle uu keeno, mar uu iminkana waaba mid iga yaabisaba keeskiyo vida lagu leeyahay intaasoo milyan yaa maxaa la yidhaahdaa contrat yaa loo saxeexay ku kale. Ya mais il est quoi isagu? Una question aan isweydiinayo, Tommy muxuu yahay? Ii sheega bal, xukuumaddan muxuu ka yahay? Ya bal ku soo qora, xukuumaddan muxuu ka yahay ninkani? Ya mise xukuumaddan waxaan odhanaa waa xukuumad familia? Ya de wayba iska caddahayba inay xukuumad familia tahay, soo ma? Meel uu maxaa la yidhaahdaa nin gabadh qaba uu maxaa la yidhaha wax laaqayo, hablihii wax laaqayaan, hooyadii wax laaqayso. Ma fahamtay? Hooyaba ma odhanaye dee, maaragtay, Ismaaciil islaantiisa hooyo anu magacaa ma odhanaye, ilmeeqitbaaye waxaan odhanayaa Ismaaciil islaantiisa. Ya marka aqbalaadan imsaa lagu jiraya? Ii sheega. Markaasaa lagu leeyahay waxba ha ka hadlin waxba. Anu mid baan horta aan sheegayaa caawa, waxa weeyaan dadkan messageada iisoo diray ani luuqayga buuxiye, ma aragt, hadaalina ilmaadeerayaal. Okay, si ça vous plaît pas, maad aragtay, Facebookaygan anaa leh, anaa internetka iska bixiya anigaa, maad aragtay, waxaan doonaan kusoo qori, waxaan doonaan, maad aragtay, dhaliili, maaragtay, ça vous regarde pas. Una meel yar baa jirto la taabsadoo la yidhaahda unfriend, ma fahantiin? Unfriend iska dhiga. Talabaadna dee ninkay soo codsado, anuu Facebookaygan waa Facebook familia, ma fahmaysaa? Ininka soo codsaday badankiinu. Marka midaan inii sheegay waxa weeyaan, si ça vous plaît pas, unfriend iska dhiga, désabonnez-vous, fahmaysiin? Aniga luuqayga waxbayna la buuxin, ma fahmaysiin? Dee qofkii damiir leh unbaa waalan ilayna meesha. Waxaan anu arkaya daadu haddaad arki weyday, ça veut dire que tu n'es pas normal. Ya waxaan anu arkay, aan arkay uu damiirku isiin waayo, adu haddaad arki weyday, dee bilaa damiir baa tahay. Runta marka laga hadlo, ilin damiirba ma lihid be, ma fahmaysiin? Ya marka inaan question weeyaan, question ini dhex dhigayo, nini leeyahay ninkani waa ayo, ninkani muxuu sameeyaa? Su-aasheedu waa taa. Ya mise saasaan iskaga jirnaa dee inaan nagu ciyaaro, qoys nagu ciyaaraan, ilan qoysumaan anu arkayay. Gabadh maad aragtay, odageygii, maxaa la yidhaahdaa, aabbihii, hablihii, hooyadii oo laaqitaan ku jira, waa family laaqitaana, laaqaya waddan idil oo dee waddankaana dadka ku nool réaction lahayn. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Réaction buba lahaynba. Markaasaa lagula yaabayaayo, adi lagu leeyahay maxaa kaasiya? Ma anay wax iga sii yihiin mise ininkay wax inaga sii yihiin reer Jabuutiyo? Ya kii damiir laa la leeyahay ha arki wax, Waxa sheegin, aamus, liq wax kasta, liqi mayno. Ilaahay maad aragtay ninkuyni weydiin qiyaamaha waddankiinii ina maxaa la yidhahdaa family sidaa ugu dul tunto. Ilayn tumashaan arkayaan, waa meel lagu tumanaye, discotheque bay noqotay Jabuuti. Ya waddanba maba arkaya, waddan lagu ciyaarayo shax, lagu ciyaarayo family, maad aragtay, shax ku ciyaarayo. Shax baan inii ciyaarayaa. Ya wax kastana layska liqayo, wax kastaoo kasoo baxa shaqadooda maaha. Marka ilmaada yaraa sidan si dhaanta hala keeno, maad aragtay, is abaabula oo maad aragtay waddankiina uu usoo jeesta, usoo jeesta. Afar qof annaga nagu dul ciyaari maayaane, ilan waa afar qofe. Ma inagu dhacday? Ma inagu dhacdayba? Maxaan odhanba taas? Baske dad aamusan maad aragtay oo wax ka hadlayn markay dhibaato waddankaa dhacdo amba wax maad aragtay uu isbedelo lahaynba, ma aragtay reaction de. Maxaan weydiinba ilma adeeraya, waa la isweydiiyo waddankani ninkaale badbaadsada waddankiina yar ee laga dhigtay jeu d'échecs lagu dul ciyaarayo. RPP-diyo familigan, RPP-ba maba jirtee, family weeyaan, yaa jeu d'échecs nii ciyaaraya. Marna waxaan ini leeyahay lacag waddanka ma jirto, marna waxaan ini leeyahay kaalay oo ka qayb gala doorashada oo maad aragtay waxbay isbedeli doonaane waddankani. Iminka haddaan gacmaha isqabsano oon waddankaa maaragtay aan wada badbaadaysan, badbaadadiisa aan keenno, waxbaa isbedeli. 44 maxay wax isku bedeli waayeen? Questionku waa elle est là. Pourquoi vous avez même pas, maxaa la yidhahdaa, waxaad u bedeli weydeen 45 sannadood? Ilan 45, 44-kaa sannadood ninkaa haystay RPP. Runta ma la isku sheegaa? RPP ninkaa haystee oo 44 ans gaa haystee, pourquoi vous avez pas, maxaa la yidhaahdaa, waxay u bedeli weydeen? Ya dekado fiican waddanka muxuu u yeelan waayey? Caafimaad fiican muxuu u yeelan waayey? Koronto fiican muxuu yeelan waayey? Biyo fiican muxuu yeelan waayey? Question ilaa marka kumayni tusaale qaadantii présidentielka aqalada layska wada sexday nini soo bixin. Tan dee tan kale maad aragtay, doorashadan kalena dee cidinimo soo baxayso, guryaha layska wada fadhin. Y a pas de changement, changement ma jiro dhinaciina, wax isbedelaya dhinaciina male. Marka waxaad rabtiin waa maxay? Ya ma qowda maqashiiba, qowda maqashii. Ya beentii RPP goortay soo dhammaanaysaan garanayn. 44-kaa sanad been baa meesha lagu maamulayay. Goortay soo gabagabaysmayso yaan isweydiiyaani. Ya dad soo baxayo oo lena ma jirto, beentiina joojiyo, meesha noogaga tega oo naga dhaqaaqa, dad lena ma arkayo. Ya marka beenta RPP ma liqnaa, ma iska liqliqnaa? Ya hoostana ma ka guuxguuxnaa reer Jabuutiyo? Ya intaan iska liqno beerta RPP iyo faamigaas, ya hoostana ma ka guuxnaa? Ya una calool xumo maaha taasi, calool xumo ma tahay? Waa calool xumo dee inaan hoosta ka guuxno oon taahno, maad aragtay, raalli ka noqono waxaa waddanka yaala aan maad aragtay aan iska liqliqnana beenta. Haa, waa beentoodii, waa maxaa la yidhaahdaa, waa sheekadoodii, wax isbedelaya ma lehe. Bis aan iska noolaano, aan iska nabadda aan iska caanamaalno.
Nabadee taala waddanka? Nabadda taala yaan isweydiiyaani meesha. Nabadda taala, nabadba ma taalo. Haddaa kii hadlana lasoo qabanayo, naqaska lagu dhejinayo, ya waa insécurité. Waxa lagu noolyahay waa cabsi. Waxa lagu noolyahay dadkuna waddanku waxay ku dhex nool yihiin waa cabsi. Marka waddanka nabadba maba jirtaba, nabad ma jirto. Ya Baashe, soo dhawow huno. Ya su'aalo badan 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 baa meesha yaallo oo réponse lahayn. Ya marka ilma adeerayaal, hala yaabina dadkan soo hadlaya, hala yaabina maad aragtay isbeddelka dadkan doonaya. Adi iyo ani iyo kuwa kale soo socdaba waa loo baahan yahay. Dalku badbaado qaran buu u baahan yahay, ma fahanteen? Badbaado qaran yuu u baahan yahay. Meeshuu Toomi maad aragtay ka lacagaystay, ya meeshuu Toomi ka lacagaystay, meeshuu Toomi maad aragtay uu kontraayo saxeexayo, uu miskiinkii waddanka u dhashayna uu gaajo beerka ku hayo, ya uu ka tafaran raadinayo. Markaasuu isaguna maad aragtay gaari kala jiidan uu wataa oo climatiseur leh oo maad aragtay contrayo kugu dul saxeexaya. Un homme qui n'est pas maxaa la yidhaha, qui n'a pas une éducation base. Ya adigii waddanka u dhashayna beerkaa dhulka ku haysaayo, waxba maba haysatidba, waad dhimanaysaa. Marka ilma adeerayaal, anaku baraarujisun bay naga tahay. Waxay naga tahay maad aragtay daljacayl yay naga tahay. Marka sidan si dhaanto keena oo afar qofuun meeshan inay hadlinay, maad aragtay, nin kastoo reer Jabuuti ayay tani u taalaa.